Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ansixiyay sharciga batroolka dalka kadib markii labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay dhammaystireen hanaankii sharciga ee kaga aadanayay dhaqangelintiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay muhiimadda uu shacabka iyo dowladda Soomaaliya uu u leeyahay sharcigan oo hagayo xuquuqda muwaadiniinta ay u leeyihiin in looga faa'iideeyo kheyraadka ku jira dalkooda. Wasiirka Batroolka Xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahinta uga warbixiyay sharcigan oo maanta Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixay.
Waad mahadsantihiin. Maanta waa maalin taariikhi ah oo ku beegan sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegatay muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saaki waxaan madaxweynaha wuxuu qalinka ku duuga uu saxiixay sharcigii in muddaba la sugayey ee sharcigii dib u eegistii batroolka Soomaaliya oo soo maray oo soo qaatay muddo dheer laga soo bilaabo 2017-kii, soona maray heerarkiisii kala duwanaa ama laga soo bilaabo golihii ansixintii golaha wasiirada iyo ansixinta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bishii May 20-keedii 2019-kii. Kadibna waxaa loo gudbiyey aqalka sare. Aqalka sarena wuxuu gudbiyey sanadkan bishan Janaayo 5-teedii 2020-ka. Sharciga wuxuu maanta wuxuu sharci ku yahay saxiixa madaxweynaha, isla markaasna waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan leh in loogu gudbiyo faafinta rasmiga si loogu.
Dhinaca kale, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qaybgalaya meertada 33aad ee shirka madaxda dowladaha iyo dalalka ku Midoobay Afrika oo ka qabsamaya Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Barnaamijka meertadan oo socon doona muddo 2 maalmood ah, 9-ka ilaa 10-ka bishan, ayaa loogu arrinsan doonaa dib u habeynta hay'adaha Midowga Afrika. Deeq Macalin Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.